Xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga Wadani, Maxamed Suudi, oo si gaara ugu waramayey telefishinka caalamiga ee Ariel, ayaa sheegay inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ku guuldaraysatay waxqabadada gobolada bariga Somaliland. Waana kan guddoomiye Suudi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waan dhowahay Ariel TV iyo Suxufi Xudeyfiba. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo Kulmiye iyo xukuumaddiisii oo ku guuldaraystay waxqabadkii gobollada bari. Xisbiga Wadani waynu ogeyno magaalada Dhoqoshay wuxuu geeyey cagaf-cagaf. Run ahaantii reer Dhoqoshay 7 sane ay ka daba qaylinayeen xisbiga Kulmiye. Cagaf-cagaftii markii la geeyey waynu ognahay oo dee mas-uulkii uga xukuumadda u matalayay ama guddoomiyihii Dhoqoshay markiiba waa tii la eriyey. Waxaa kaleynu ka warhaynaa garoonkii weynaa ee kubadda lagu ciyaari jiray gobolka Togdheer, xisbiga Wadani wuu dhagax dhigay isagoo baahidii dhallinyarada gobolka Togdheer iyo cabshadoodii markuu arkay. Run ahaantii iyadoo lasoo wado agabkii iyo dhismihii waynagii ogeynoo waxaa dee markiiba hadlay wasiirkii ciyaaraha iyo agaasimiiba. Waxaan ka hor dhakhtarkii weynaa ee gobolka Togdheer oo isaguna isu bedelay meel laftir meel laga qaadayo caafimaad darrada, oo dhallaankii iyo dadkii xanuunsanayay iyo wuxuuba aad iyo aada ugu tamar daran yihiin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu run ahaantii de waxaan filayaa halkii u dambeysay ee ay gaadho dowladnimo xume ama xukuumad waxqabadkeeda ugu liidato ayay maraysaa. Iminku mar labaad doonayo inay qabsadaan talada dalka ay u tafaataxayteenna, waxaan leenahay halkaa halkasii daran ayaanu kusii soconnaa. Bararkii waynu ka warhaynaa, wuxuu marayaa hal meel aanu weligii gaadhin aana jamhuuriyaddu iyo sixir bararku aanu gaadhin. Dadkii leefaley marayaan, waxay marayaan dadkii dad low class ah oo dawarsanaya iyo dad high class ah oo xukuumadda iyo waxyaabaha ay lunsanayso ka agdhow. Run ahaantii waxaanu leenahay, waxaan uga digayaa dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo reer Somaliland ba inta jecel.
Kale siyaasi Maxamed Suudi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag inay qaataan kaadhka codbixiyaasha ee ka bilaabmaya 12-ka bishan aynu ku guda jirno.
Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka kaarhka qaadanaya ee Sool iyo Sanaagba in ay iyaguna fartooda ayay wax ku bedeli karaane ay sida ugu fiican uga howlgalaan oo loo qaato kaarhka haddii ay beydmo. Dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba waxaan leenahay isbedelku wuu inoo fiican yahay dhammaanteenba. De waxaan isbedelaynaa, horumar baynu isu bedelaynaa haddii ay beydmo xukuumadda xisbiga Wadanina.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.